Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya baan qaybihiisii dambe ee mucjizaadka ayaanu ku jiray. Waxaan rajeynaya waxaan soo gaadhnay mucjizada sideedaad baan soo gaadhnay. Halkaasaan caawa insha Allahu tabaaraka wa tacala ka bilaabaynaa mucjizada sideedaad. Intayna bilaabin, xadiidka ka horreeyey hal xaraf ayaan maaratay qaabka xarakada ayaan rabaa inaan mar labaad ku celino. Waxaa weeyaan waa xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi. Waxba xadiidka intiisa badan kuma noqonayna. Waxaa weeye: faqaala ilta'ima calaya biidn illahi, falta'ama. Qaala Jaabir radi allahu canhu: fakharajtu uxdiru wey, uxdiru bimacnaa usricu wey, asraca yusricu, uxdiru aan ordahayo wey, aan degdegayo, usricu aan uxdiru aan degdegahayo wey, makhaafata an yaxisa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku inuu dareemaan oo ka baqay, biqurbi dhowaanshahayga, oo fayabtacida uu fogaado. Uxdiru weeyaan qaabkaas loo dabdinayaa oo bimacnaa usricu ah. Almucjizatu athaaniyatu athaaminatu, mucjizada sideedaad, mucjizatu tasbiixi lxasaa, dhagaxii yaryaraa tasbiixdiisa weeyaan, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, ama bayna yadayhi, gacmihiisa, iyo wa aydi asaxaaba, wa aydi saxaabati, saxaabada gacmahooda uu ku tasbiixsanay. Waa dhagaxyaan nabigu markuu gacanta saa u saaro, subxaana Allah, subxaana Allah bay dhahayaan saxaabada. Abubakar iyo Cumar iyo markii gacantooda la saarana way tasbiixsanayaan. Waa jamaadaad dhagax ah oon caqli lahayn. Wamaca dalika gacanta nabiga markuu saa loo saaro way tasbiixsan, wuu tasbiixsan dhagaxaas iyo quruuraxaas. Saxaaba Abubakar iyo Cumar iyo markii gacantooda la saarana way tasbiixsanayaan, dhulka markii la dhigana wuu aamusi. Marka mucjizatu tasbiixi lxasaa, quruurix iyo dhagaxyaanta yaryaraa tasbiixdooda, bayna yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda uu ku tasbiixsanayaan, iyo wa aydi saxaabati, saxaabada gacmahooda. Xadiidka 903aad, can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal: inii anugu indalaqtu waan tegey, altamisu anoo dalbahaya, rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii anoo raadinaya, fii bacdi xawaa'idi almadiinati, magaalada Madiina derbiyaasheedii iyo meelaha beeraha anoo maaratay derbida iyo uu ku wareejisan yahay anoo ka raadinhaya. Fa idaa rasuululahi baan ku soo baxay sala allahu calayh wasalam qaacidun fadhiya, nabiga Ilaahay oo fadhiya ayaan ku soo baxay. Fa aqbaltu ilayhi, waan soo qaabilay, xataa sallamtu, ilaa aan ka salaamo, calayhi, nabiga aan salaamo. Waxasayaatun quruurax mawduucatun la dhigay bayna yadayhi, labadiisa gacmood, marka hortiisa, bimacnaa bayna yaday hortiisaa loo dhigay, mawduucatun la dhigay bayna yaday hortiisa. Fa akhadahunna, nabigu waa qaaday, fii yadihi, gacantiisuu ku qaaday. Fasabixna, way tasbiixsadeen, fii yadihi, gacantiisa ku tasbiixsadeen, yani gacantiisa dhexdeeda, yani quruurixii markuu saa u qaaday ayay gacantiisa ku dhex tasbiixsadeen. Uma wadacahunna, waa dhigay, fil ardi, dhulka ayuu dhigay. Fasakatna, way aamuseen. Uma akhadahunna, waa qaaday, fawadacahunna, waa dhigay, fii yaddi Abibakar, Abubakar gacantiisuu saa u saaray. Fasabixna, way tasbiixsadeen, fii yadihi, gacantiisa. Uma akhadahunna, wuu qaaday nabiga, fawadacahunna fi lardi, dhulka ayuu dhigay. Fakharisna, way aamuseen, ay sakatna wey, kharisku waa aamusaan wey. Fakharis marka kharisa waa facilo wey, bifatxi alfaa'i waalkhaa'i wa kasri raa wey, iyo siinka la reebo wey. Fakharisna way aamus, ay sakatna, way aamuseen. Uma akhadahunna, wuu qaaday, fawadacahunna fii yaddi Cumar buu dhigay, Cumar gacantiisu saa u dhexgeliyey. Fasabixna, way tasbiixsadeen, fii yadihi, gacantiisa. Uma akhadahunna, waa qaaday, fawadacahunna fi lardi, fakharisna, way aamuseen. Uma akhadahunna fawadacahunna fii yaddi Cuthmaan, fasabixna. Uma akhadahunna fawadacna fi lardi, fakharisna, way aamuseen. Rawahu lbazaar wاطabaraani fi lawsط wibnu Abi Caasim fi sunna, walxadiidu saxiix. Yani xadiidkan wuxuu noo sheegayaa mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a dhagaxa quruuraxa ee jamaadaadka aan caqli lahayn, hataa aan qoyanayn, nabigu markuu gacanta saa ugu qaadanayo inuu dhagaxu tasbiixsado, dhulka markuu dhigana uu dhagaxi aamuso, Abubakar gacantiisa markuu geliyana uu gacanta ka saarana uu tasbiixsado, markii laga qaado dhulka lagana aamuso, Cumar haddana gacantiisa la saaro ay tasbiixsadaan, dhulka markii la dhiga haddana ay aamusaan, Cuthmaan, wahaakada. Sidaasay marka Marka halka waxaa laga qaadanhayaa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, jamaadaadkaas oo dhagaxa iyo wixii lamidka oona caqliga lahayn, gacanta markuu saaray ama saxaabada u dhiibay, tasbiix bay galeen, way tasbiixsadeen. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa marka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu ku taageeray oo aayaad looga dhigay waa jamaadaadka tasbiixdiisa iyo dareenka Ilaahay uu geliyey, oo markii gacanta nabiga lagu hayana ay dareemhayaan oo tasbiixsanhayaan, dhulka markii la dhigana ay aamusahayaan oo garanhayaan. Abubakar gacantiisa markay la saarana ay tasbiixsan, Cumar markii gacanta la geliyo, Cuthmaan ay wada saas u tasbiixsanayaan. Midda kale, waxaad moodaa ama daahirkiisa in laga qaadanhayo khilaafada say u kala horreeyeen. Dhagaxii nabiga markuu qaaday, dhulka dhigay, aamusay, wuu qaaday, Abubakar buu gacantiisa saaray, haddana wuu ka qaaday oo Cumar buu saaray, haddana Cuthmaan buu gacanta ka geliyey. Idan halka waxaad moodaa inay ishaaraysa khilaafada say u kala lahay, u kala horreeyeen. Abubakar baa khilaafada u horreeyey, oo markuu nabigu dhintay Abubakar baa qabtay xukunkii, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay. Sidaasay marka sida hadda dhagaxa ugu dhiibay ayay u kala horreeyeen. Midaana waxaad moodaa inay ishaaro ay tahay oo la tusinhayo, ishaaro ku jirta ay tahay, laga fahmayo khilaafadaasay u kala horreeyeen. Idan maxalushaahidkeenna waa tasbiixda dhagaxa tasbiixsanhayo iyo mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uu ku taageeray. Almucjizatu taasicatu, mucjizada sagaalaad, mucjizatu rajfati Uxudin, buurta Uxud gilgilashada ay gilgilatay. Nabiga iyo bacdu saxaaba, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaa dusha ka fuulay, markaasay buurtii dhannayd baa dhaqdhaqaaqday. Mucjizatu rajfati Uxudin, buurta Uxud la yihahda galgal maaragtay gilgilashadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda mucjizadii ku saabsanayd. Xadiidka 904aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam sacada ama sacida, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam sacida wey, yani ficilkaas sacida, wuxuu koray nabigu calayhi salaatu wasalaam Uxudan, buurta Uxud la yihahdo ayuu nabigu fuulay, iyo wa Abubakar iyo wa Cumar iyo wa Cuthmaan. Farajafa bihim, waa la gilgishay. Farajafa facala wey, farajafa bihim, waa la gilgishay. Rajfigu waa gilgilisho wey oo maarata. Faqaala, markaasa nabig wuxuu yihi: "Uhbut, sugnow oo dhaqdhaqaaqa jooji. Uxud, buurta Uxud la yihahday, ma dhaqdhaqaaqa jooji. Fa inamaa calayka, waxaa dushaada ah, nabiyu, nabi baa ah, iyo wa sadiiqun, sadiiq, iyo wa shahiidaani, laba maaratay shahiid ah iyo sadiiq baa dushaada iyo nabi, afartaasa dushaadee aamus ba dhaqdhaqaaqa jooji baa lagu yidhi. Rawahu Lbukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Xadiidkanna waa mucjizo kale oo jamaadaad sidoo kale dhagax oo buur ah dhaqdhaqaaq samaysay oo saa u gilgilatay, oo markaasuu nabigu la hadlay oo ku yidhi: "Uxuday, dhaqdhaqaaqa joojiyo sugnow, dushaada nabi iyo sadiiq iyo laba shahiid ayaa dushaada ah wey." Halka waxaanu ka qaadanaynaa buurtaa dhan way gilgilatay, dhaqdhaqaaq bay samaysay. Wa maca daalika saxaabadii iyo rasuulku waxba may noqonin, mayna daadanin oo mayna dhulgariir hadduu dhaco dhib badan baa dadka soo gaadha. Buurtii oo gilgilatay oo nabigu uu dareemay oo uu la hadlay oo socodka iyo dhaqdhaqaaqa jooji la yidhi, waxba mayna noqonin. Saxaabadii iyo nabiga waxba mayna noqonin. Waxaa kaloo laga qaada, nabigu uu la hadlay, buurtii buu la hadlay, dhaqaaqeedii buu markaa ogaaday. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow sugnow, Uxudow dhaqdhaqaaqiyo jooji oo sugnow, dushaada waxaa ah nabi, sadiiq iyo laba shahiid." Halkaa waxaa kaloo laga qaadanayaa Cumar iyo Cuthmaan in la dili doono oo dulmi lagu dili doono, madluumiin ay yihiin, laga gardaran yahay, oy shahaado qaadanayaan. Markaa wa shahiidaan bale sidaasayna ku dhacday. Cumarna waa la dilay, Cuthmaanna waa la dilay, labadoodiiba waa la dilay. Marka mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay uu maaratay ugu gargaaray bay ka mid tahay, iyo waxyigaa loo sii sheegay inay shahaado qaadanayaan labadoodii la dilahayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu kasii warbixiyey. Waa nabigoo nool weyn waxaa iyo wa shahiidaan, laba shahiid iyo sadiiq iyo nabi ayaa dushaada ayaa layidhi. Almucjizatu alcaashiratu, mucjizada 10aad, mucjizatu ikhbaarihi, nabiga warramitaankiisa, bianna Uxudan, buurta Uxud la yihahdo, yuxibu, inuu jecel yahay Uxudku, annabiya, nabiga inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, wannabiyu, nabiguna yuxibuhu, inuu jecel yahay. Wararka uu ka warramay weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Buurtii hadda markuu nabiga iyo saxaabada ay fuuleen dhaqdhaqaaqday baa nabiga wuxuu ka warramahayaa: Uxud waa buurna jecel annaga, annagana waan jecel lahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jacayl Wax caqli leh oo dareen leh unbaa wax jeclaada ama wax naca. Buur dhagax ah iyo ciid ka kooban iyo dhir ka kooban buu nabigu wuxuu yihi wuuna jecel yahay, annagana waan jecella. Nabiga jacaylkiisa iyo saxaabadiisa wax la gartay waaba dad cuqalaa, laakiin dhagaxan iyo buurtan see wax u jeclaan? Waa makhluuq Ilaahay, Ilaahay baa abuuray. Saas darteed idraag iyo dareenka Rabbulcaalamiin baa ku abuuraya, maarata Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku abuuraya. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, waa ki aayadde jidhka markii intiisa kale ay warrameen oo carabku yidhi war idinkaabaan idiin doodaynaa, maxaad u hadlaysaan? Ayaa waxay dhaheen qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadliyey Allaha wax kasta ka hadliyey baa annagana naga hadliyey. Idan marka biana Uxudan, buurta Uxud yahda, mucjizatu ikhbaarihi, warramitaankiisa mucjizadeeda way biana Uxudan yuxibu inuu jecel yahay annabiya sala allahu calayh wasalam, wanabiyuna yuxibuhu, buurta uu jecel yahay. Xadiidka 905aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: haadaa midkan, ishaaradu waa Uxud weeye, jabalun buur weeyaanoo yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu annagana aanu jecel lahay. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Haadaa buu nabigu fartuu ku fiiqay, buurtan waa Uxud weeyaan, jabalun waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu annaguna aanu jecel lahay. Waa buur annagana na jecel, annagana aan jecel lahay. Idan jacayl baa jaamidkaas iyo dhagaxa ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray iyo maarata idraag iyo dareen. Marka waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalka uu leeyahay uu la hadlayo, waa buur annagana jecel, annagana aanu jecel lahay, iyo wixii ku saabsan. Marka waa mucjizo weeyaan iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la siiyey ee lagu maaratay lagu taageeray ee maaratay rasuulnimadkiisa ku tusinaya. Almucjizatu alxaadiyata cashar, mucjizada 11aad, mucjizatu ikhbaarihi, nabiga warramitaankiisa uu ka warramay, ana almulka, boqortooyadu ama maamulka iyo madaxtinimadku, sayakuunu inuu ahaan doono fii sigaari lummati, ummadda kuweeda yaryarkaa, ama de ahaan bay u yar yihiin ama caqli ahaan bay u yar yihiin. Waalfaaxishatu, faaxishadii iyo zinadiina, fii kibaarihim, kuwooda waaweyn ay ahaanayso. Waalcilmu, cilmigiina, fi lfusaaqi, kuwooda faasiqiinta ana uu cilmigu halkaa gelahayo. Waa aakhiru zamaanku nabigu ka warramay. Saddex arrimood weeye: inuu xukunkii iyo maamulkii dad yaryar uu gacanta u gelahayo, ummadda maaratay dadkeeda yaryarkaas, ama da ahaan bay u yar yihiin ama caqli ahaan bay u yar yihiin wey. Oo da ahaan maba yaree, caqligoodaa yar. Marka qofka caqligiisu yaryahay waa qof yar camal wey. Hebel waa ciyaal camal baan dhahnaa inagu, nin weyn baa laleeyahay ninka waa ciyaal camal, yani caqligiisa ayaan wax koray ahayn. Marka caqli ahaan bay yar yihiin ama da ahaan bay markaa yar yihiin. Waalfaaxishatu fii kibaarihim, xumaatada iyo faaxishadana kuwooda waaweyn bay faaxishadii iyo xumaatadii ay ku dhex faafaysaa. Waalcilmuna fi lfusaaqi, cilmigiina wuxuu geli dad faasiqiinuu gacanta u gelahayaa. Waa mucjiza nabigu uu ka sii war arrintaa inay dhici doonto, waana jirta hadde, oo maanta waa arrin jirta weya. Xadiidka 906aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qiila waxaa li yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, mataa waqtigeebaa natruku aanu ka tegaynaa alamra is-amritaan bilmacruufi lis-amro iyo wanahya reebitaan can ilmunkari munkarka laiska reebo? Waajib bay hadda nagu tahaye, ilaa mataa, goormaanu iska dayn doonnaa oona wanaagna aana is amraynin, xumaanna aana iska reebaynin, waa goorma? Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa dahara fiikum, dhexdiinna markuu soo baxoo daahiro, maa dahara wixii daahira fi lumami qablakum, ummadihii idinka horreeyey wixii ay ku dhaqmeen dhaqankooda markuu idinka soo dhexbaxo ayaa maaragtay ayaa arrintaa joojinaysaan. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa dahara fi lumami qablana, ummadihii naga horreeyey waxa dhaqan ahaan ee ka soo muuqday muxuu ahaa ee ka daahiray? Qaala markaasaa nabig wuxuu yidhi: almulku, xukun oo fii sigaarikum, kuwiinna yaryarkaa uu mulkigii iyo maamulkii iyo madaxtinimadkii uu gacanta u galo. Waalfaaxishatu, zinadiina, fii kibaarikum, kuwiinna waaweyn ay noqdaan kuwa faasiqiin oo faaxisho iyo waxaa ku dhaqma. Waalcilmuna fii rudaalatikum, cilmigiina fasaaqdiina, rudaal waa faasiqiin weeye, fii rudaalatikum, kuwiinna maaratay faasiqiinta uu cilmigu gacanta u galo. Rawaahu Axmed wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Waa min ashraadi saaca wey. Marka waa mucjizo uu nabigu kasii warramay, waxaana weli dhicna waqtigiisa jirin inuu iman doono saddexdaa arrimood: xukun dad yar yar oo da'yar uu gacanta u geli, faaxishadii iyo zinadii iyo dadkii waaweynaa ay samaynayaan, Iyo cilmigii oo dad faasiqiina uu gacanta u geliyo, waddadiisa ay ka leexinayaanoo cilmigu hadduu dad faasiqiina gacanta u galo, wuxuu noqonayaa waxaana ummadda anfacaynin buu noqonaya. Ummaddii ma anfacahayo, sidii la rabay ummaddii cilmiga wax loogu qaban mahayo. Idan waa saddexdaa arrimood, waana arrin maanta jirta weeyaan, arrin maanta jirta weeyaano. Ama da'yar oo xukunka la wareegta, haddii doonaan way waaweyn yihiin oo da'doodu way weynta, laakiin caqligoodaa yar. Macnaheedu waa dad aan aqoon lahayn wey, dad aan aqoon lahayn oo jaahiliina xukunka gacanta ku dhigi wey. Marka oo qof yar aan waxba dhaamin, ama ayagii baaba da'yarba. Fisqigii iyo faaxishadii zinadiina dadkii waaweynaa bay aad ooga muuqataa maanta, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Dad waaweynoo maaragtay xumaatadii iyo wixii u horseedahaya baad arki. Cilmigiina uu maaragtay fii rudaalatikum, kuwiina faasiqiinta ah uu cilmigii gacanta u galo. Waad aragteen haddee waxaan hadda maanta suufiye ay sheeganhayaan, cilmina way sheeganhayaan, waxa ay khuraafaadka iyo diin xumida ee maaragtay ka muuqatay sheeganayan waa arrin khatara wey. Almucjizatu thaaniyata cashar, mucjizada 12aad, mucjizatu adabi aljamali, awrkii aadaabtiisa uu adaab qaatay, awrkii asacbi ee maaragtay rardiidka ahaa. Yani sacbi waa rardiid wey. Awrkii asacbi ee rardiidka ahaa maca anabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga maciisa uu adabsaday, iyo wa sujuuduhu, sujuuddiisa lahu uu u sujuuday nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sujuuday. Idan markaa halkana waa mucjizada 12aad, awr rardiida oo ciddii lahayd uu ka diiday inay dhaansadaan oo biyo usoo dhaamiyo ama ay wax ku qabsadaan uu ka diiday, ayaa nabiga markuu ku soo baxay ayuu u sujuuday oo maaragtay si fiican oola dhaqmayoo aadaab uu qaatay awrkii. Mucjizatu adabi ljamali, awrkii aadaabtiisii iyo dhaqankiisii, awrkii asacbi ee rardiidka ahaa maca nabiy sala allahu alayh wasalam, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa lahu uu u sujuuday. Xadiidka 907, can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: aqbalnaa, waxaanu qaabilnay, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam min safarin, safar baanu nabiga kala soo noqonno. Intaan safar aadnay baan safar ka nimid oo soo noqonnay. Xataa idaa duficnaa, duficnaa iyo dafacnaa labaduba waa la akhriyi karaa, la dabdin karaa. Xataa idaa duficnaa majhuul haddaad ka laqbaysa, xataa idaa duficnaa ilaa xaa'idin min xiitaani bani Najaar, ilaa naloo riixo oo maaragtay naloo dhibaato geliyey inaanu beer oo beerahay reer Bani Najaar ka mida aanu gallo, ama xataa dafacnaa, ilaa aanu maaragtay u riixtanno oo maaragtay naloo riixo ilaa xaa'idin min xiitaani Bani Najaar, ilaa halkaasi aan markaa tagno derbi ama beer oo reer Bani Najaar beerahoodii ka mida aanu tagno, ay maaragtay xaajadii iyo baahidii xaggaa noo riixday. Idaa fiihi, waxaa beerta ku jira jamalun riti, laa yadkhulu, ausan gelaynin alxaa'ida maaragtay beertaas axadun axad ma galo, ilaa shadda calayhi, waa ku ordi. Awr dadcun ah oo aan rar ogolayn ayaa beertaa ku dhex jira. Cid kastoo beertaa saa usoo gashana awrkii baa kusoo boodahaya. Idaa fiihi, waxaaba beerta ku jira jamalun riti, laa yadkhulu alxaa'ida, beerta ma galo axadun axad ma galo, ilaa shadda caleyh, waa kusoo ordi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah: fadakaruu dalika lilnabiy bay u sheegeen sala allahu calayh wasalam. Nabigay u sheegeen, waxay dhaheen: Rasuul Allah, beertan isaga joog, awr noocaasaa joogo, wuxuu badbaadinaya aan jirin. Fa jaa'a, waa yimid nabiga, xataa ata alxaa'ida, ilaa derbigu maarata beerta uu ka yimaado. Fadaca albaciira, awrkii buu u yeedhay. Fa jaa'a, waa yimid awrkii, waadican, asagoo dhigahaya maaragtay mashrafahu ama mishrafahu, mishfarahu, waadican, asagoo dhigahaya mishfarahu, bishimihiisii, ila alardi, dhulka uu dhigaya. Mishfar waa awrka faruuryihiisa bishimahan wey, ayuu dhulka saa u dhigay. Fa jaa'a, waa yimid, waadican, asagoo dhigay mishfarahu, maaragtay bishimihiisa, ila alardi, dhulka uu saa u dhigay, xataa baraka, ilaa uu ka fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, nabiga hortiisa ilaa uu ka fadhiisto. Qaala raawigu wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillah: faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: haatuu, keena, khidaaman, hoggaan iyo xadhig ii keenaan luqunta kaga xidho. Fakhadamahu, nabigu waa maaragtay soo keeneeyey. Wa dafacahu, wuxuuna u dhiibay, ilaa saaxibihi, qofka iska lahaa buu u dhiibay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Jaabir: uma iltafata, wuu milicsaday nabigu, ila nnaasi, dadku saa u fiiriyey, dadka la yaabanaa buu saa u fiiriyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innahu laysa, ma ahaanin, shayun shay bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada makhluuq ku nool ma jirto, ilaa hadduu jiro yaclamu, wuxuu ogyahay, annii anugu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, Ilaa caasiya aljinni iyo walinsi, insiga iyo jinka kuwooda caasiyiinta, kuwaasaana ii qirsaneen rasuulnimo. Amaa samaawaadkii ardada waxa makhluuq u dhexeeya oo dhan rasuulnimadkaygay qirsan yihiin, ilaa labadaa koox mooyaane, maaragtay, caasiya aljinni waalinsi, jinka iyo insiga labada hiqalayn la yidhaahdo, kuwooda caasiyiinta ah kuwaan baana iqirsanayn. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Idaa halkana waxaanu ka qaadanaynaa mucjizadan awrkaas maaragtay buubka ahaa ee diiday rarka. Nabiga markuu usoo galay, awrkii buu u yeedhay, awrkii baa u yimid, dhulka ayuu afka saarayoo waa sujuuday ilaa uu markaa ka fadhiista hortiisa. Kadibna nabiga xadhig baa loo keeno, hoggaan buu kaga dhigo, madaxuu geliyeyoo waa soo hogaamiyey, qofkii lahaa buuna gacanta ka geliyey. Idan markaa taa waxay kutusinaysaa mucjizaadka xayawaanka, idraagka Ilaahay subxaana wa tacala uu ku beeray, iyo ixtiraamka nabiga ixtiraamhayaan, iyo awrkii buubka ah la kari lahaaye rarka diidanaa oo haddana hoggaansamay. Maxaa yeele nabigu garanhayaa qadarkiisa iyo cadamadiisa iyo sharaftiisa ayuu garanayaa, baynamaa insigii iyo jinnigii caqliga lahaa kuwoodii faasiqiinta iyo caasiyiinta ay ku gacansaydheen oo diideen. Xadiidka 908aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kaana waxaa ahaa ahlu beytin oo min alansaari, guri ree ansaara wuxuu ahaa, lahum waxaa u ayaa jiri jiray, lahum waxaa u ahaaday jamalun, awr, yasnuuna ay maaratay dhaansadaan, caleyhi korkiisa ay kusoo dhaansadaan awr ay soo isnahu waxa waa dhaansi wey, yasnuuna ay kusoo dhaansadaan caleyhi korkiisa biyo. Wa inahu asagu istascaba calayhim, waa diiday awr, waa ku adkaaday, waa ku madax adeygayoo rarkii iyo biyodhaankii buu diiday. Waaka marka isagaa istascabkii oo kuu fasirhayaayo, fa manacahum wuxuu u diiday dahrow, dhabarkiisii buu u diiday, intifaacay intifaacsanhayeen iyo biyahay ku dhaansanhayeen buu diiday. Istascaba wa anahu istascaba calayhim fasirkeedu famanacahum weeyaan, dahraw, dhabarkiisii buu u diiday. Waina alansaara, ree ansaar, jaa-uu waxay u yimaadeen ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen nimankii ree ansaar awrkii markuu diiday. Fa qaaluu waxay dhaheen: rasuul Allow, inahu kan kaana wuxuu ahaa lanaa annaga, ama inahu xaalkii shaani kaana lanaa jamalun, awr baa noo sugnaadoon lahaan jiray, nasni calayhi aan kusoo dhaansanno oo beerta aan ku waraabsanno, biyahaan kusoo qaadna, asaga baa beerta lagu waraabiyaa, annagana aan dhaansannaa, nasni calayhi aanu soo dhaansan jirray. Wa inahu istascaba calayna, marka waa nagu adkaaday, waa nagu madax adeygay, wa manacanaa, waana noo diiday, dahrow, dhabarkiisi buu noo diiday. Waqad cadisha, uu oomay, azarcu iyo wanaklu, midhihii dhulka laga abuuray iyo beerihii iyo timirtii iyo wixii o dhanna way oomeenoo way qallalhayaan haddaynan biyo helin. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam liasxaabi, wuxuu u yidhi: qumuu, istaaga, ina kiciya bal nimanka reer ansaar awrkan ay sheegayaan aan ka war doonnay, soo kaca, qumuu, istaaga. Faqaamuu, way istaageen, waa la socday. Fadakhala alxaa'ida, beertii ayuu nabigu galay, waljamalu, awrkiina, fii naaxiyatin, beertii dhinac meel ka mida ayuu joogaa. Famasha nabiyu, nabiga ayaa socday sala allahu calayh wasalam, naxwahu, tijaahi iyo dhinacii awrku beerta kaga jiray ayuu nabigu u socdo u kacay. Fa qaala alansaaru baa waxay dhaheen ree ansaar: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, qad saara, waxaa ahaaday awrkan, waxaa ku dhacay, uu ahaaday awrkan, mithla alkalibi alkalbi, mithla alkalibi alkalbi, kalib iyo kalbi, maxay kalib waxaa la yihahdaa, mithla alkalibi alkalb, ayga xanuunka ayga ku dhaca oo kalaa ku dhacay wey. Yacni aygu marmar buu intuu xanuunsado ayuu cidduu qaniino ayay dhimanaysaa. Marka maxaa la yihahdaa? Aygu waa sumaysan yahay baa la ay sumaysan oo xanuunsan wey. Mithla maaratay kalibi lkalb, yani aygii ay maaratay ayga cudurkii ku dhici jiray oo kale ayuu ninkan qabaayo, bimacnaa ritigan dadcun buu noqday, sida ay xanuunsan oo kaleu dadka u qaniinaa. Nakhaafu, waanu baqaynaa, calayka, korkaada, sawlata, weerarkiisa, inuu ku soo weeraro oo uu ku dilaan kaaga baqaynaa. Qaala markaasaa nabig wuxuu yihi: laysa calaya, ma ahan, minhu xaggiisa, ba'sun, wax dhibaato oo xaggaysa aan ka qabo ma jirto, wax dhib oo xaggiisa iga soo gaadhina male. Falamaa nadara, markuu fiiriyey, aljamalu, awrkiibaa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka fiiriyey, awrkii xaggaasoo kala joogay ee dadcunkaa baa nabigoo soo galay buu saa u fiiriyey, nabigu arkay. Markuu nabiga arkay, aqbala, waa soo qaabilay, naxwa, nabiga jihadiisa uu soo qaabilay, xataa khara, ilaa uu kala dhaco, saajidan, sujuud.
Bayna yadayhi, nabiga hortiisu awrka ku sujuudo. Fa akhada, wuu qabtay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam binaasiyatihi, foodiisa ayuu qabtay. Awrka halkan wejigiisa ayuu saa u qabtay oo timaha. Wa naxnu anaguna maarata markaasa wuxuu yidhi binaasiyatihi, foodiisa u qabtay, adalla maa kaanat qad, yani maalinkii ugu daliilsanayd oo isu bihin bihin badnayd ayuu maaratay fooddii u qabtay. Bimacnaa markuu foodda qabtay awrka wuxuu iska dhigay miskiin aad isu dhuldhigahayo, aad u tawaaducaya. Adalla maa kaanat qadu, weligeed maalinkii ugu dulli badnayd oo ugu miskiinsanayd. Xataa adkhalahu, marka uu soo qabtay halkan intuu nabigu qabtay buu soo jiiday, xataa adkhalahu, ilaa uu ka geliyo, filcamali, camalkuu diidanaa ilaa uu ka soo keeno uu yidhahdo shaqee uu ku dhaho. Camalkii markuu saa usoo geliyey, ilaa marka camalkuu ka soo geliyo. Fa qaala lahu asxaabu, waxay u dhaheen: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, haadaa midkan ritigan bahiimatun, waa mayeedhaan wey, waa xayawaanka aan hadlin wey, xayawaan aan hadlaynin wey, laa yacqilu, wax ma garanayo, yasjudu laka, waana kuu sujuudaya, wa naxnu anaguna nacqilu, aanu wax garanayno, fa naxnu anaguna, fa naxnu annaga axaqu oga xaqnimo badan an nasjuda laka, inaan kuu sujuudno. Maxaa lihi awrkan waa bahiimo wey, mayeedhaanka weeyaanoo xayawaan wey, laa yacqilu, aan waxba garanaynin, wamaca dalika yasjudu laka, waa kuu sujuudaya oo maarata qadarkaada iyo qiimahaaduu garanaya, waa kuu sujuudaya. Wa naxnu anaguna nacqilu, waxaan nahay dad cuqala ah, fa naxnu axaqu an nasjuda laka, annagu maadaama caqli aan leenahay annagaa ka oga xaqnimale inaanu ku sujuudno, ayay dheheen. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi: laa yasluxu, uma suubado, libasharin, bini aadam, an yasjuda libasharin, bini aadam kale inuu u sujuudo uma bannaano, maaratay uma suubado. Walow salaxa, hadduu suuban lahaa, libasharin an yasjuda libasharin kale inuu u sujuudo, la amartu, waxaan amri lahaa, almar'ata, qofka dumarka, an tasjuda lizawjiha, zawjkeeda inay u sujuudaan amri lahaa. Limaada? Waa licadami xaqihi calayha, waa xaqiisa uu ku leeyahay weynanka, xaqa uu dusheeda ku leeyahay weynankiisa iyo intuu dhan yahay darteed ayaan dhihi lahaa zawjada zawjkeeda ha u sujuuda. Alxadiid rawahu limaamu Axmed, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Idan xadiidkanna axaadiidtii hore uu u dhow yahayo, xadiidka Abidar iyo kayrkii, xadiidkii kasii maaratay Jaabir baan u jeedaa, kan waa xadiidkii Jaabir weeyaan, kii ka horreeyey marka aan horaan soo maray. Idan marka waxaa weeyaan waa awrkan maaratay dadcunka ah oo diiday shaqadii, wamaca dalika markuu nabiga u yimidna sujuud la dhacay, kadibna uu nabigu intuu qabtay madaxa fooda intuu qabtay jiiday oo hogaamiyey oo shaqadii iyo wixii lamidka meeshii geeyey, uu saasna uu ku shaqeeyey oo maarata waxbana uu yeelin. Saxaabadu ay la yaabeen oo ay dheheen: makhluuqii kale maaratay bahaa'imtii baa kuu sujuudi oona waxba garanaynin, annagoo cuqala-ana ma sujuudno, marka annagaa oga mudnaan badan. Nabigu waa kii diiday marka oo wuxuu yidhi bashar iyo bini aadam inuu qof kale u sujuudo ma bannaano. Haddii wuxuun la dhihi lahaa, la bannayn lahaa, zawjadan zawjkeeda dhihi lahaa u sujuud buu yidhi. Waa xaqiisa weynanka iyo culayska uu leeyahay dusheeda uu ku leeyahay maaragtay. Saa darteed baa zawjka xaqiisu aad buu culus yahay. Hataa waalidka dhalay zawjada zawjkeeday ka hormarinaysaa. Zawjada aabbaheed iyo hooyadeed xuquuqday ku leeyihiin zawjkeeday ka hormarin. Haddii hooyadeed ama aabbaheed uu yidhahdo heblaayo imow, ase zawjkeeda uu yidhahdo uma tegi karti, zawjkeeda hadalkiisay ka hormarinaysaa. Limaada? Lianna asagaa ka xaqnima leh, xaqiisaana ka weyn xaqi waalidka. Hadda asagaa mas-uulka, taxta ricaayati bay ku nooshahay, waalidkeed way ka soo baxday, idan warkiisa inay adeecdo ayaa laga rabaa. Xadiidka kale kusoo xiga 909, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal ana rajula, ninbaa oo min alansaari, ree ansaar ka mida, kaana lahu, waxaa u ahaaday, faxlaani, laba qoodh, laba riti oo qoodha. Faxlaanku waa laba riti wey oo qoodha ayuu lahaa. Fakhtalamaa, way qooqeen. Ikhtilaamku waa yacni qooqitaan ay qooqeen weeyaan, oo maaragtay hayajaanu shahwa, shahwadoodii baa kacday oo way qooqeen. Fa adkhalahumaa, waa geliyey markuu kari waaye, xaa'idan, beer buu geliyey, oo fasada calayhim albaaba, calayhim albaaba ama calayhim albaaba, baabka albaabkii buu ku xidhay. Haddii geeluu ku darana muuse haynin, wuu soo qaaday, beer uu lahaa buu dhex geliyey oo derbi leh, korkuu kaga xidhay. Markaa marka fasada calayhim albaaba, albaabkii uu ku xidhay. Uma jaa ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, fa araada, wuxuu doonaa, an yadcuu lahu, nabiga inuu u yeedho.
Wanabiyuna sala allahu calayh wasalam qaacidun waa fadhiyay, wamacahu nafarun min alansaari, koox ree ansaara ayaa nabiga la fadhiyeen. Inuu nabiga u yeedhana wuu rabay oo wax ka bari oo maarata wax weydiisto dha awr baan awrba maarata awr baa igu xumaatay kaalayo iigu ducay inuu dhuhu rabay. Fa qaala wuxuu yihi ninkii ree ansaar qaacidu nabigu wamacahu nafaru min alansaari, faqala wuxuu ya nabiy Allah, nabiga ilaahayow, inii anuu ji'tu waan imid, fii xaajatin dan baan kuugu imid, wa ina faxalayni laba qoodh oo laba riti oo yaa lii ii sugnaaday, iqtalama ama wa ina faxalayni laba qoodh oo lii ii sugnaaday, iqtalama waa qooqeen, faadkhaltuhumaa waan geliyey xaa'idan derbiba maaratay waxaan geliyey dayr iyo maaratay meel beera, wasadadtu lbaaba calayhima albaabkiina waan ku dul xidhay. Fa uxibu waxaan jecelahay an tadcuu lii inaad iigu ducaysi an yusakhirahuma allaahu, ilaahay inuu sahlo lii aniga inuu ilaahay ii sahlo. Faqaala liasxaabi baa nabig wuxuu ku yihi quumuu istaaga macana, dhammaanteen ina kiciya. Fadahaba waa tegey nabiga iyo saxaabadii xataa ata albaaba, ilaa albaabka uu ka soo gaadho. Faqaala wuxuu yidhi iftax fur buu ku yidhi ninkii. Fafataxa albaaba, albaabka uu ninkii furay. Faidaa axadulfaxalayni labadii riti mid ka mida qariibun waa mid u dhow min albaabi albaabka, oo albaabku ku gaban oo dhinaciisa u gaban, qofkii saa albaabka intuu u fura soo galuu qabsan awrku. Marka waaba awr baaba isku leexinaya meesha. Falamaa ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigii markuu arkay oo indhaha ka qaaday, sajada waa sujuuday. Markuu nabiga arkay oo maaratay uu indhaha saa uga qaadayba, sajada lahu waa u sujuuday. Faqaala nabiy baa wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam i'tinii ii keen bishayin shay keen ashuddu bihi aan ku xidho ra'sahu madaxiisa aan ku hogaan aan madaxiisa ku xidho ii keen, oo waamkanaka minhu aan ku makansiiyo gacanta kaa geliyo. Fa jaa ninki wuxuu la yimid bikhidaamin buu la yimid hogaan, fashadda bihi ra'sa madaxa ayuu kaga xidhay, waamkanahu minhu asagu u gacangeliyey. Uma mashaa nabigu waa tegay ilaa aqsa alxaa'idi, beerta meesha derbiga ugu dambeeya ugu fogaa buu nabigu aaday. Ila alfaxali alaakhar, awrkii kaloo xagga jooga ayuu u kacay, leena labay ahaayeene. Falamaa ra'aahu awrkii markuu nabiga arkay, waqaca lahu saajidan, sujuud buu la dhacay awrkii. Faqaala lirajuli ninba wuxuu u yidhi nabigu i'tinii iikan bishayin ashuddu bihi aan xidha aan ku xidho ra'sa madaxiisa aan ku xidho, marka iikan buu ku yidhi. Fashad markaa fashadda ra'sa madaxiisi buu xidhay, wa amkanahu minhu gacantuu ka geliyey. Faqaala nabiga markaasa wuxuu yidhi idhab la tag, fa inahumaa labadan riti laa yacsiyaanaki kuma caasinhayaan mar dambe, orodoo kaxaysa ayuu ku yidhi. Falamaa ra'aa asxaabu nabiy markay arkeen sala allahu calayh wasalam dalika arrinkaas, qaaluu waxay dhahen yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, haadaani labadan riti faxlaani waa laba qowdhoo laba riti a wey, laa yacqilaani waxna ma garanhayaan, sajada laka wayna kuu sujuudeen, afalaa nasjudu laka miyaan adig kuu sujuudeenin? Qaala nabi wuxuu yihi laa aamuru axadan axad amri mahayo an yasjuda liaxadin axad kale inuu u sujuudo, walow amartu haddaan amri lahaa axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, zawjkeeda inay u sujuudaan amri lahaa. Rawaahu dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir walbayhaqiyu fi dalaa'ili walxadiidu xasan. Idan xadiidkana waxaa weeyaan xadiidkii Jaabiri horaan soo marray buu kaaga dhow yahay. Waa labadaa riti oo qooqan oo ninka beertiisa uu ku xidhay oo u dhowaan waayey. Labadiiba nabiga markuu u yimid sujuud bay la dhaceen, waana soo kaxeeyey. Idan markaa waxa ay noqdeen uu nabigu ku yidhi kaxayso hadda, dib dambe kuu caasi maayaan, kugu tamarudi maayaan oo ma diidahayaan hadda kadib marka awaamirtaada diidi maayaan, kaxaysuu ku yidhi. Xadiidka 910aad, can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana nabigu waxaa fii nafarin kooxo min almuhaajiriina iyo walansaari ka mida. Nabigu wuxuu la fadhiyey koox ree ansaari iyo ree muhaajiriina. Fa jaa'a waxaa yimid baciirun awr baa yimid socda. Nabigoo saxaabadaasaa u dhex fadhiyo, ree ansaari ree muhaajiriin saxaaba ka kooban dhex fadhiya ayaa waxaa u yimid. Fa jaa'a baciirun awr baa yimid, fasajada lilnabiyi buu u sujuuday sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u sujuuday awrkiisuu usoo socday. Faqaala asxaabuhu waxay dhaheen yaa rasuul allahyow sala allahu calayh wasalam, tasjudu laka albahaa'imu, xayawaanaadkii mayeedhahaabaa kuu sujuudahaya, washajaru geeddiina way kuu sujuudaysaa. Waa soo marray geeddii haddee nabigoo jiifa dul timid. Fa naxnu annaga axaqu ka mudnaan badan an nasjuda laka inaanu kuu sujuudno. Faqaala nabig wuxuu yihi tawjiihiisa dhegaysta, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiin caabuda oo cibaadada meel kale ha u leexinina, wa akrimuu karaameeya akhaakum walaalkiin karaameeya, walaalkiin oo nabigu ku wadaa, walaalkiinna karaameeya, ilaahayna caabuda, cibaadada ilaahay baa iskale keligii siiya, walaalkiinana karaameeya oo ixtiraama, bas intaasaa laydinka rabaa. Laakiin mansilo uusan lahayn inaad gaadhsiisaanoo martaba aluluhiya aad gaadhsiisaan iyo wixii ku saabsan waa arrin aana sax ahayn wey arrintaas.
Arrin aan bannaanayn weeyaan. Markaasaa nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaala markaasa wuxuu maaratay laa aamuru axadan, axad ma amrahayo maaratay an yasjuda inuu u sujuuda liaxadin, walow amartu haddaan amri lahaa axadan axad an yasjuda inuu u sujuuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Rawahu Dabaraani fi lmucjam alkabiir walbayhaqi fi dalaal walxadiidu xasan. Mase kii Caaisho ahaa xadiidan ku jira? Soo kii Caaisho mahayn? Ucbuduu rabbakum, rabbigeen caabuda, wa akrimuu akhaakum, walaalkiina karaameeya. Ee falow kuntu haddaan ahaan la aamiran mid amraya axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, zawjkeeda inay u sujuudaan amri lahaa, laakiin lama ogolo. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Idan xadiidkana kii hore ayuu la mid yahay. Waa halkaa waxaanu ka qaadanaynaa qof bini aadama qof bini aadama inuu u sujuudo lama ogolo. Bini aadam bini aadam kale inuu u sujuudo lama ogolo. Inuu wax martaba uluhiya uu gaadhsiiyana lama ogolo. Wuxuuse qofkaa kari karina isi inuu yidhaha lama ogolo. Idan kuwan qubuuraha caabudaya, awliyada darajo aan looba joogin gaadhsiinayo oo hataa ambiyadii ka hormarinayo iyo wixii ku saabsan, waa waxaana sax ahayn wey arrintaas. Marka nabigu wuxuu ku yidhi wa akrimuu akhaakum, walaalkiin, ucbuduu rabbakum wa akrimuu akhaakum, rabbigiinana caabuda, walaalkiina karaameeya oo maarata ixtiraama, laakiin martaba uluhiya in la gaadhsiiyo howlahaas lama ogolo. Cid cidda kale inay u sujuudaan la ogol yahayna ma jirto, waa arrin aan la ogolayn wey. Ayib, awrkaasa marka mucjizaadka awrka uu soo maray nabiga intuu soo agmaray sujuudda la dhacay, waa dareen Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku beeray oo xayawaanaadku idraag ay garanayaan wey. Almucjizatu thalithata cashar, mucjizada 13aad, mucjizatu bukaa'i ljamali, awrkii oohintiisa wey, bayna yaday nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga hortiisa uu ku ooyey, iyo wa shakwaahu, sheegashadiisa Ilaahay nabigu u dacwooday. Waa awr awr ah ayaa oohin la dhacay markuu nabiga arkay, wuu ooyey. Haddana maca daalika oohin keliya kumusa daynina, wuu sheegtay, wuu u dacwooday. Rasuul Allow, dhibkan baa ligu hayaa buu, ninkan aan mulkigiisa ku jiro dhibaatadan buu igu hayaa buu ku yidhi. Xadiidka 911aad, can Cabdillahi bni Jacfar bin Abi Taalib radi allahu canhuma qaal ardafanii, waxaa maaragtay gadaal isaaray rasuul llahi sala allahu alayh wasalam khalfahu, gadaashiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida nabiga ayaa gaadiidku saaraa buu gadaal iga soo saaray buui. Fa asara ilaya, wuxuu igu qarsaday, xadiidan, xadiid buu igu siraystay, laa uxadiu bihi, aana u sheegayn, axadan, axad oo min annaasi, dadka ka mida. Wa kaana, wuxuuna ahaa, axabba inaad tirahdina way ku bannaan tahay, axabuna way bannaan tahay. Axabu haddaad tiraahdi meesha noo iman doontee hadafan baad dhihi. Haddaad axabba tiraahdo fatxa asaartina hadafun baad dhahaysaa. Idan hadda maxaan ka dhigaynaa? Isamkii kaanaan ka dhigaynaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa, axabu mastatara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu isku qariyo oo uu ku gabado waxa uu ugu jeclaa lixaajatii, markuu qadaa xaajo gudanayo, hadafan buu ahaa, meel wax murtaficoo saa u taagan. Yani nabigu markuu qadaayo xaajo gudan wuxuu u jeclaan jiray wax meeloo saa u taagan, ama dhagax ama derbi ama wax saa u taagan inuu ku gabado gadaal ka maro ayuu jeclaan jiray. Aw xaaisha nakhlin, xaaisha nakhl ama tulud timir ah. Yani xaaishka waxaa la yihahdaa geedaha saa iskaga dhexbaxayoo yar maarata hawdka yar noqdo qofku uu ku gaban karo gadaal ka fadhiisanayo. Hadafan, meel murtafic oo kor u taagan inuu nabigu ku gabaduu jeclaan jiray. Ama aw xaaisha nakhlin, ama maaragtay timir laama geedo oo su tageen oo yar hawd darin camal noqday. Qaala, markaasa wuxuu yidhi, fadakhala, nabigu wuxuu galay, xaa'idan, beer buu galay oo lirajulin min alansaari u sugnaatay, beer nin ree ansaara uu leeyahay buu nabigu galay. Fa idaa jamalun, awr baa beertii ku dhex jira. Falamaa ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga markuu arkay awrkii baa arkay oo faacilka, xanna, waa soo ololay, wadarafad, wayna qulqushay, caynaahu, labadiisa indhoodna waa ilmeeyeen. Awrki wuxuu isku daray reen uu soo reemo iyo taah uu soo taaha oo nabiga xaggiisa usoo kaco iyo indhaha ilmo uu ka sii daaya. Wadarafad caynaahu, labadiisa indhoodna way ilmeeyeen. Fa ataahu, waxaa u yimid, annabiy sala allahu alay waslm, nabiga u yimid. Fa masaxa, woo masaxay maaragtay difraahu, labadiisa tawaad. Difriga waxaa la yihahda, difraanka waxaa la yihahdaa, ama difra maarata albaciir, awrka labadaas margi gadaasha dambe qadaadka laba bahal oo birdhin uu ku leeyahay oo astaanoo madow ah oo tawaad baa la yihahdaa. Awrka tawaaddiisaa la yihahdaa. Markuu qooquu ka dhididi, dhidid baa ka qulqulay madow ah. Marka waa laba bar oo madow weeyaanoo ku tusinaysa awrnimadkiisu inuu lab yahay. Fa masaxa, waa masaxay, difraahu, tawaaddiisa ayuu ka masaxay. Fa sakata, awrkii waa aamusay, oohintii iyo reenkii waa aamusay, awrkii waa Marka wuu aamusay. Fa qaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: "Man rabu hada aljamali?" Awrkan oo kana yaa iskale? Liman hada aljamal? War awrkan yaa iskale, yuu u sugnaaday? Fa jaaa fatan oo min alansaari, wiil dhallinyaro oo reer ansaara u yimid. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Lii yaa rasuulallah, rasuulka ilah, anaa iskale." Qaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: "Afalaa tattaqi illaaha?" War Ilaahay maad ka cabsatay ama miyaada ka baqaynin? Fii hadihi mida albahiimati, xayawaanka, allatii taasoo mallakaka Allahu, Ilaahay uu ku mulkisiiyey, iyaha ayadi. War Ilaahay ka cabsaniyo, Ilaahay ooga cabsa xayawaanka, Ilaahay ooga baq xayawaanka Ilaahay gacantaada geliyey. Fa inahu, marka waa kan, fa inahu awrkan shakaa lii, wuxuu ii sheegtay, annaka adigu tujiicuhu, inaad gaajaysi oo gaajo u dishi, wa tud'ibuhu, aad dhibti, culays uusan qaadi karin aad ku rarti, gaajana aad u disho, waxba aadan siinin buu ii sheegay. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Idan awrkaas laba arrimood buu isku daray. Mid waa mida markuu nabiga arkay oohin buu la dhacay awrka, waa reemay, waana ooyey, waa ilmeeyey. Kadibna nabiga ayaa u yimid, madaxu maaragtay saa oga masaxayo, waa aamusay. Aadaabta iyo nabiga sida oola dhaqmay fiir. Awrkaas, awrkii laga baqahayey baaba nabiga markuu u yimid oo maaragtay dhaqaaqii iyo dhawaaqii wixii oo dhan buu joojiyey, waa aamusay. Kadibna nabiga wuxuu yidhi: "Ninka awrkan wuu ii sheegtay, wuxuu ii sheegay laba arrimood." Muxuu sheegay? Annaka tujiicuhu, inaad gaajaysiinaysa. Xayawaanaadka Ilaahayna siiye ee noo sahlay, markaad gaadiid ka dhigatay ood reeratay oo meel safar ku aadi, haddii waxaa weeyaan nasiyana mararka qaarkood yar nase, ha nasato, baahida ana ka maarata ha ku dilin, oo mararka qaarkood intaad sii daysa ha soo daaqdo, biyana sii. In la dhaqaaleeyo, la xanaaneeyaa la rabaa. Marka awrka wuxuu ku yidhi maarata annaka adugu in maaratay tujiicuhu, inaad gaajaysiiso oo waxbaba aad siinayso, maantao dhan aad dul saarta ama meel aad ku xidhi. Ta'diibka waxaa wa tu'dibuhu, marka maaratay wa tud'ibuhu, aad maaratay aad dhibaysi wey, yacni taxamul xamuul uusan qaadi karin iyo maaratay dhibaato inaad ku haysi. Labadaa arrimood buu ii sheegay: gaajo oodan waxba siinaynin iyo maaratay dhibaato iyo culays aad ku rari ood dhibaysi. Labadaasuu ii sheegay, kadaa buu ku yidhi. Maxalushaahidkeena awrkan reenka uu reemay iyo sheegashada nabigu u sheegtay iyo dacwada u soo qadimay iyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u fahmay, riboodkiisana uu usoo qadimay. Almucjizatu raabicata cashar, mucjizada 14aad, mucjizatu tasaabuqi libili, mucjizatu tasaabuqi libili, geelii tartankiisa Ilaahay nabiga u tartamhayaan, kee yanxaraha si u gowraco, biyadihi, gacanta, alshariifati ee fiicnee si ugu gowraco. Waa xajkiisa xajatulwidaac, Mina markuu joogay, geelii hadyigahaa ee nabigu uu keenay inuu gowraca ayuu rabay. Markaasuu yihi: "Koox ii keenay geela, qaar shan halaad, lix halaad soo gooya." Shantii halaad iyo lixdii halaad nabiga xaggiisa usoo tartameenba, usoo ordeen. Tukasta waxay doonaysaa ta kale inay ka hormarto si gacanta nabiga qofka neefka ugu horreeyay gacanta nabiga ay ku dhacdo, la gowraco, say u noqoto. Bal u fiirsa idraagooda. Xadiidka 912aad, can Cabdillahi bni Qurtin radi Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: "Ina acdama alayaami", maalmo midda ugu weynaan badan, cinda Allahi, ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, yowmu naxri, maalinka 10aad ee gowraca wey, uma yowmu lqari, maalinka 11aad weeyaan. Yowmu naxri, yowmu lqari. Wa quriba, waa loo soo dhoweeyey, lirasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam badanaatun, maarata geel baa loo soo dhoweeyey, khamsun oo shana aw sittun lix ah baa loo soo gooyay oo in lasoo keenay oo inuu gowraco la rabay. Fadafiqna, waxay guda galeen geelii, yasdalifna, inay usoo gurguurtaan oo usoo dhowaadaan, ilayhi nabiga, biayatihinna, toodii, yabda uu ku bilaabay gowrac. Si tu kastaba ta kale ooga hormarto gowrac in ayada lagu bilaabo baybay maaratay yay tasalluf samaynaya, yasdalifna, u dhowaanay, usoo siqayaan ilahay nabiga xaggiisa, biayatihinna, toodii, yabda uu ka bilaabo, uu ku bilaabahayo. Alxadiid rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, alxadiidu saxiix. Idan geela la gowracayo meeshay didi lahaayeen gacanta nabiga tu kastaba tii ugu horreysay ay ku dhacdo inay noqoto ayay usoo ordahayaan. Waa arrin cajiiba wey. Almucjizatu alkhaamisata cashar, mucjizada 15aad, mucjizatu shahaadati jinniyin, jin maarata qof jin ah oo jinkaas aan insiga ahayn qiritaankiisa iyo makhraati kaciisa weeye, binubuwati nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed nabinimadkiisa jinkii qaar ka mida ayaa ictiraafay oo aqoonsaday oo inuu rasuul yahay aqoonsaday. Mucjizada nabigu uu ka warramay arrintaas wey. Xadiidka 913aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kharaja, waxaa baxay, rajulu, nin baa, min Khaybar ka soo baxay. Saxaabadii nin ka mid ah Khaybar intuu u shaqa doontay buu Khaybar ka soo noqday. Faatabacahu, waxaa soo raacay, rajulaani, laba nin baa soo raacay.
Laba nin baa ka soo dababaxday oo jin ah weeye, oo suuro bini aadam iska maaragtay isu yeelhayaa baa ninkii ka soo dababaxay. Inay intay qabtaan dilaan bay doonayeen. Fatabacahu, waxaa soo raacay, rajulaani, laba nin baa soo raacay. Wa aakharu, mid kalena, yatluuhuma, ayagii buu soo dabagalay. Labadoodii jinkaha ee ninkii saxaabiga ka soo dababaxay, ayagana mid kaloo jin oo mu'mina oo muslima ka soo dababaxa ayagii. Wa aakharu, mid kalea maaragtay, yatluuhuma soo raacay. Yaquulu, wuxuu dhihi midkaa u dambeeyey: irjicaa, war noqda, war labadii naas ninka kusii socdow, soo noqdo, ka soo noqda, irjicaa, noqda. Xataa raddahumaa, ilaa uu celiyey. Intuu soo gaadhay ayuu labadoodiiba intuu canantay buu celiyey. Uma laxiqa alawala, ninkii saxaabigaa ee hore ee sii socday daba ordahayeen ayuu soo gaadhay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ina haadayni, labadaa nin een celiyey, shaydaanaani, waa laba shaydaan wey. Labadaa nineen celiyeen, kaa celiyeen, soo gaadheen, dib u celiye, laba shaydaan weeye. Wa innii anuguna lam azal, kamaana zuulin, bihimaa, ayaga inaan daba ordahayo, xataa radadtuhumaa, ilaa aan ka celiyo, ilaa aan celiyoon dhaho ka noqda meesha, kamaana hadhinoo waan daba ordahayey. Ee faidaa atayta, baaka maxalushaahidkeenna, ninkii buu la dardaarmahayaa. Faidaa atayta, markaad u tagtay, rasuulalahi sala allahu calayh wasalam, magaalada Madiine marka intaad gaadhay nabigaad u tagtay, fa aqrihi, akhri, asalaama, salaam, salaam naga gaadhsii. Haddaanu reer jinnigii muslimiinta aan nahay, salaam naga gaadhsii. Wa akhbirhu, waxaad u sheegtaa, anna annagu haahunaa, halkan Khaybar dusheeda inaanu ku sugannahay, fii jamci sadaqaatina, zakadii kuwa xoola qabeena ayaa magaaladan iyo baadiyahan degan. Idan zakadii baan ururinaynaa, magaalada iyo baadiyihii baan zakada ka ururinaynaa. Waa sidai muslimiinta iyo zakada ururinayaan. Wa akhbirhu, u sheegay, anna annagu haahunaa, halkan inaan ku sugannahay, fii jamci sadaqaatina, sadaqaadka annaga iyo zakadii uruuriskeedii baanu u joognaa. Ee walow kaanad, hadday ahaan lahayd zakadaanadu, tasluxu, mid u suubatay, lahu, nabiga, la bacahnaa biha ilayhi, waan u diri lahayn. Wax la cuni karo bini aadam qaadan kara haddii aan lahayd waan u diri. Waa digada xoolaha iyo waxyaabahaas nijaasaadka, waa waxa iyo lafaha maaragtay aan hilibka lahayn, waxaasaa baad u ah. Marka zakaanu ururinaa buu yidhi. Marka xoolaha zakadeenu qaadayno hadday nabiga u suuban lahayd oo wax la cuno ay noqon lahayd, waxaa weeyaan la bacahnaa biha ilayh, waan u diri lahayn, laakiin wax bini aadam cuni kara ma uu yidhi. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: falamaa qadima arajulu, ninkii markuu soo gaadhay, almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, akhbara anabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu u sheegay. Fa cinda dalika, maalinkaa laga bilaabay iyo sababkaas ayuu nahaa reebay rasuululahi sala allahu calayh wasalam can alkhalwati, keli socodkii, qofku keligii inuu safro ood keligii meel aado. Maalinkaasuu nabigu mamnuucay. Maxaa yeelay ninka waa khatar buu galay. Laba ninoo jina ka daba baxay, inay dilaan oo kurka ka gooyaan bay rabeen. Jinka kale Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ku caymiyey. Fa cinda dalika, maalinkaas iyo sababkaas ayuu nahaa reebay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can alkhalwati, keli noqoshadii, inuu qof keligii safro. Alraakibu shaydaanu, waa kii nabigu, waraakibaani shaydaanaan. Halkii qof oo socda oo gaadiid saaran waxa weyan waa shaydaan wey. Laba haddii yihiinna waa laba shaydaan wey. Saddex haddii yihiinna waa rakbi iyo jamaaco weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed walxaakim walxadiidu saxiix. Idan keli socodka waa khatar weeye. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu, meelaha la diidan yahay waxaa weeye waa dhulka saxaraha ama duurka cidlada, wax jooga jirin, keligaa inaad socotay khatar wey. Laakiin dhul la degan yahay oo dadkii iyo xoolihii iyo wixii ay daaqahayaan ama jid dadku ay marhayaan, haddaad keligaa ku safartid wax dhibaataa male. Midaas waxaa la diidan yahay waa dhul cidlo ah, adoona ciduna kula socon, keligaa inaad martid, ama saxaro ama hawd wuxuu doonaa aado, waa midaan la ogolayn wey. Marka arrintaana markaa khatar weeyaan. Almucjizatu saadisa cashar bal halkaa inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.